Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga asxaabteeda. Say tihiin, ma fiicantiin? Waan salaamo. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Maanta maalin jimca waaye insha Allah. Maanta videogan aan wado wuxuu uu ku saabsan yahay my morning routine-keyga waaye. Maalinta ugu horeysa iskuulka waaye. So inta saa ujeedin wejigaan iska masaajeynoya. Waxaan dhahay waxaan marsaday aloe vera marsaday wejiga. So subaxii waa massage gareeya. So hadda subaxan waa massage gareynaya insha Allah. Even though oo waqti badan haysanin, waqtigu ugu yaryahay waayo maanta ugu horeysa iskuulka waaye. Hadda wejiga wax yaray har waa kasoo iska dhameynooya massage-ka. Massage badan ma suubinayso, waxaan waaye leedan ahay. Marka hadda qalajisadaa imaaday, dharka dhaqataanka. Maxaan dhahay dhara aa ku shubay habeen hore aheedan qalajisada ku ridaa iyo dhar kale waxaan ku shubayaa goodaha oo musqulaha ku fidiya aan rabaa asagana inaan insha Allah oo ayagan dhaqataan ku rido. So yaa dhar ma dhamaanayo. So habeenkii iyo subaxii saasaan dharka ugu kala dhameeyaa insha Allah. Ilaahay fududeey. Hadda marka dharka ilmaha u diyaariy, haweenkii aan diyaariyay dharka ilmaha. Maxaan lahay, maasha Allah, waxaan suubiyey dharkooda iyo baagooda, waxooda dhan iyo kareemkooda dhan. Soo habeen subaxii markii lasoo kaca easy noqonaya, waa u qabeyna, waa cadeyna, kareema u marnaa, dhagaan ka nadiifina insha Allah, and then iskuulka u diray. So it's always good markii wax diyaar ku yihiin. So already haweenkii intii seexinaa dharka iyo alaabta wax kasta aan diyaarsada, maasha Allah, alxamdulilah. So hadda quraacdan u dabagaleyna, quraacda asigana sii diyaarna insha Allah. Birtaanita caadi maahan. Ilmaha maanta burger ay dalbadeen first day of school. So waa saaraa le, wax kasta waa diyaarnaa, waa ururoga, that's it. Like maanta dhan ma kor taagnaanayo, it's so easy and it's so good, maasha Allah. Marka daawasho wacan. I hope ina video ka heshin. Haddii aad video ka heshin, don't forget inaa like ii saartid, subscribe kana aad ku dhufatid, comment aa kasoo bixisid insha Allah. So hadda asxaabta oo ujeediin saxmaantii aan soo gaday aan dhaqooyaa. Always markii ay shay soo gadatid, biyo kuleel iyo shaambo ku dhaq haddii alaab ay yihiin. Haddii oo bustayaal mase dhar cusub aad soo gadatidne, qasaanka waxaa ku dhaqi kartaa cool water ku dhaqay so that germska waxaasayta. So always don't use wax cusub ah isla markaa ay isticmaalaan. Haddii dhar cusub yahay, anaka waxaan naqaanaa dharka hadduu cusub yahay waa la xirnaa isla markaana. It's always good inaa ko iska dhaqda and then aa xiratid. Hadda waa kana asxaabta, grapeskan rabaa inaan u jaro ilmaha aan siiyo, laakiin grapeskan dhibkiisa waxaa waaye miro ayaa dhexda ka buuxo. Aniga markii aan soo gadanayo ma aan iska fiirinin, usually waa aan fiiriyaa mid miro lahayn aan soo qabtaa. So hadda kan mira ka buuxo. Ilmahayga haddii aan miro aan ku siiyo, ayagu waa iisoo celinayaan. Marka inaa la dhamaystaan rabaan, inaa ka bixi waa meel kasta oo ku dhex jiro. So waqti badan uu uga qaatay, but alxamdulillah was I try inaa isboobsiyo, waa isboobsiye. So insha Allah hadda waa ujeediin oo malaya miraha markii aan ka bixiyo. Waxaa kaloo aan siiyaa hal xaba sweet aan siiyaa ayaga. I like ina one sweet ay cunaan insha Allah. Hal xaba sweet meesha ugu daro. Marka karooto iyo waxa waaye grapes oo meesha ugu diyaar, maasha Allah. Marka waad ka helayaan, waa cunayaan. So hadda insha Allah marka hilibka waa noo diyaar, burgerka hilibkiisa. Hilibkan waa saaraysaa, markuu karo saacada qabaa baalka 8 8 waa soo sheega, waa imaan, waa ka baxsanee, easy, ma kor istaagaysid. Markii aa waqtiga kugu yeeraya camal, perfect, waa ku fiican yahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda waa kana marka ujeediin burgerka iyo wax kasta dhan waa soo diyaariyey. Maxaan lahay, karootada waa u diyaariyey, waa kaas. Grapes aan u wadaa, burger aan u wadaa, hal xab yogurt aan u wadaa, hal xab cabitaan aan u wadaa iyo hal xab sweet ay cunayaan iyo biyahooda waa baaloko. Marka maasha Allah qadadooda maanta intaan waaye. Gabadheeda yariista waa u yareeyay, gabadheeda weynna half le dhexda ugu dhuftay, iyada waa cuni kartaa, maasha Allah. Marka maxaan lahay, waa kaas asxaabay. Hadda u xiraaya boorsadan ugu ridaaya, napkin ugu riday. Always ilmaha napkin la siiyaa boorsada lunchiga markii oo loogu ridayo, waayo you don't know diifa iska qaban karo, waxaa iska qaban karo intay ka kici lahaayeen boorsada markay saas u furaan napkinkooda ugu jiro, waxooda ugu jiro, maasha Allah. Marka waa si fudeed u tahay ayaga, and then waa iska cunayaan, layno ku duceynayaan walahi. Marka maasha Allah hadda marka iskuulka aadayna, markii iskuulka aan aadna kabacdi isku soo noqonayna asxaabteyda. Iskuulka markii aadna jikadii wax lagu suubiyaan ku dhaw wasaqdeeda taalo. So insha Allah waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Alxamdulilah, waa soo noqday, ilmaha waa drop gareey. Hadda favorite sheekhaygaan shitay. Sheekhaanayta waa jeclahay. I love xadiiskiisa, I love his motivational, I love it. Wax kasta uu sheego, maasha Allah. Marka sheekh intuu ii shidan yahay waa dheeraysanaya, keligay ahay, babyga oo hurdoosa. Alaab dhaqo waan soo galay alaabta because jikada wasaq ay ahayd si wax lagu suubiyo. So hadda alaabta rabaa insha Allah inaan iska nadiifiyo, iska toosiyo before ilmaha soo doono, waayo inta aad ilmaha markii saas u geysid wax yar ka bacdi haddana waxaa la gaaraya waqtiga ayaga lasoo doonayo. Marka waqtigu isku imaanaya. Marka insha Allah waxaan rabaa markii by time ayaga aan doono aan soo wadaayo inaan wax kasta nadiif ii ahaado oo ayaga time siiyo oo ayaga la baashaalo oo ayaga homework ka caawiyo insha Allah. Marka insha Allah saas ula socda. Hadda dhaqo waa lagu jiraa, soo daawasho waxaan. Asxaabteyda, alaabta waa iska dhameeyay, meel kasta nadiif waaye hadda, maasha Allah. Marka videoga intaan ayuu ku egyahay. So waxaana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga mahna videogiis kale inta iskula kulmeen, waxaan ii rajeynayaa bash bash iyo barwaaqa. Mac salaama kulligiina.